Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Doctor Aweys Sheekh Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Maxkamadda Gobolka Banaadir ay u xukuntay Caddi Xaaji Macow oo uu sheegay in dhowr iyo 20 sano laga haystay gurigeeda. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo sidan oo kale looga haysto guryo ay leeyihiin, taasina ay wadaan dadaalkeeda haddii ay garab ka helaan maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada booliska Soomaalida ay iyagana si cadaalada u xukumayso maxkamadda.
Anigoo ah guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, waxaan aad ugu faraxsanahay, sharafna i ah in aan ku wareejiyo gurigeeda Marwo Cadey Xaaji Macow Aweys, gurigaas oo muddo dhowr iyo 20 sano ah looga haystay sifo sharci darro ah. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukuntay gurigaas, u xukuntay, isla markaasna u fulisay ayadoo kaashanaysa booliska gobolka Banaadir. Waxaana lagu wareejiyey gurigeedan maanta oo taariikhdu ay tahay 2dii bishii toddobaad 2017dii. Muddadii koobneed oo dhowrka bilood aheed oo aan Maxkamadda Gobolka Banaadir joogay, waxyaabo badan oo dhib badan aan ku arkay oo ayla soo gudboonaaday. Waxaa ka mid ahaa, waxaa maxkamadda igu yimid nin ka soo qaxa Yaman oo ii sheegay inuu magaalada ku leeyahay guri ka kooban saddex biyaano, saddex dabaq, gurigiisana nin kale uu degan yahay, si sharci darra uu ku haysto, isla markaasna qaybtuu degan yahay mahana qaybihii kale u ijaartay ama kiraystay. Kadibna wuxuu yidhi, magaaladan guri ka googobo guri waa ka waayo, gurigaygii anugu aan lahaayo hore yaa qol layga dejiyey kira ah oo aan kira aan ka bixiyo. Waxyaabihii aan arkay wixii ugu yaabka badnaa ee ka mid ahayd. Haddaba Soomaaliya taasuna ma kala qabato, dad muslimahaan nahay, Ilaahay ha loo noqdo, ha la toobad keeno. Wixii la cuni lahaa la cunay, la cun, laakiin hantida maguurtada oo hadda dadka gacanta ku jirta ashkhaasta ah waa in loo celiyo dadkii iska lahaa.
Marwe Caddi Xaaji Macow oo ay Maxkamadda Gobolka Banaadir u xukuntay guriga ayaa sheegtay in ay heshay cadaalad, gurigeedana loo soo celiyey.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan maanta Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo xukunta guryahayga oo la iga heysay 26 sano oo maanta la igu wareejiyey oo cadaaladaa noo bilaabatay. Alxamdulilah, Ilaah kheyr ha siiyo.
Gobolka Banaadir dhibta ugu badan ee ka taagan ayaa ah muddooyinkan dambe isqabqabsiga la xiriira dhulalka.